بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 19 كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام أبي إسحاق إبراهيم ابن علي ابن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahay baabun ama baabu alqowli fi lafdi alwaaridi calaa sabab. Halkan sheekhu raxmat ullaahi caleyh wuxuu kaga warramayaa qowlkii caamka ahaa ama khaaskaba ahaa ee ku soo arooray sabab gaara. Wuxuu yidhi wajumlatuhu, kan duuduubkiisu waxa weeye ana alafda idaa warada calaa sababin, lafdigii hadduu sabab ku soo arooro, lam yajuuz an yukhraja sababu minhu, sababkii in laga saaro lama ogola, liannahu yu'addii ilaa ta'khiiri albayaani can waqti alxaaja, in markaa caddayntii laga dibdhigo wakhtigii baahidu taagnayd ayaa arrintaasi keensanaysaa, wadalika laa yajuusu, taasina arrin bannaan ma aha. Wahal yadkhulu gayruhu fiihi, meeshii markaa sababtii maahe wixii kale miyay soo hoosgelayaan naskaasi? Nadarta waad eegi. Fain kaana lafdu, ereygu hadduu yahay, laa yastaqilu binafsihi, midaan iskiisu taagi karin, kaana dalika maqsuuran calaa maa warada fiihi, wuxuu ku gaabsanaanayaa oo ku ekaanayaa waxa uu ku soo arooray oo mina sababi sababta ah. Wayasiiru lxukmu, xukunku wuxuu noqonayaa iyo maca sababi, sababtoo isla socdaa, kaljumlati alwaaxida, jumlad keliya isla noqonayaanoo markii sababtii la helo ayuunbaa xukunkiina la helaya. Fain kaana lafdu saa'ili caaman, saa'ilka haddii lafdigiisu uu lafdi guud ahaa, mila an qaala, sida inuu yidhaahdo aftartu, waan afuray, faqaala, deetana uu nebigii yidhaahdo actiq ay raqabatan, qoor xoree, xumila aljawaabu cala alcumuumi fii kulli muftirin, waxaa lagu xambaari jawaabtaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay caam yeelayso mid kasta oo afura. Kaannahu qaala, waaba sidii isagoo yidhi man aftara, qofkii afura, facalayhi alcitqu, qofkaa waxaa lagu leeyahay inuu afuro. Min jihati almacnaa, xagga macnaha iyo qiyaaska ayay arrintaasi tahay, laa min jihati lafdi, xagga lafdiga ma aha. Wadaalika, tani waxa weeye, annahu shanigu wuxuu yahay lamaa lam yastafsil, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu faahfaahin dalbin, dalla arrintani waxay tusisay calaa annahu laa yakhtalifu, xukunku inaanu kala gedisnayn. Aw amase lamaa nuqila sababu, markii sababka la soo naqliyey, wa huwa alfitru, oo ah markaa inuu qofkani afuray, faxakama fiihi bilcitqi, oo nebiguna uu cidqi markaa cidqigii uu xukumay, saara wuxuu nabiga noqday kaannahu callala bidaalika, inuu ku cileeyey cidqigan waajibaya afuritaankii iftaarkaasi. Lianna dikra sababi fi lxukmi tacliilun, sababta oo la sheego markii xukunka la sheegayaa tacliil weeyi. Wain kaana khaasan, haddii uu khaas yahayna lafdigu sababku, mila an qaala, sida inuu yidhaahdo jaamactu, rasuulka ilah jimaac baan sameeyey anigoo sooman, faqaala, yani Ramadaan, faqaala actiq, deetana uu yidhaahdo addoon xoree, xumila aljawaabu cala alkhusuusi fi lmujaamici, sababkaa khaaska oo mujaamica ah ayuunbaa jawaabtii lagu xambaari, laa yatacaddaa ilaa gayrihi, waxaan mujaamic ahayn gaari maayo oo min almuftiriin, dadkii afuray ah. Fakaannahu qaala, waa si isagoo yidhi man jaamaca fii ramadaana facalayhi alcitqu. Waay, halkan waa halkay culammadu kaga warramaan wuruudu allafdi alcaam calaa sababin khaas. Marka halkan loo socdaa waxay tahay lafdiga caamka ah, laakiin si guud baa horta looga hadlayaa sababkii iyo lafdigii isu soo arooray. Yacni arrin baa dhacaysa, markaasaa nas imanaya. Wuxuu sheekhu inoo sheegay sababtaa dhacdadaa dhacday ama xaaladdaa sababta ahayd iyadu inay naskan soo gelayso waa qaci, mana bannaana in laga saaro. Oo waxay yidhaahdaan maxalu sabab ama meelkii sababku ama suuratu suuradii sababtu waa qaطciyatu dukhuuli fi nas, qaطciyatu dukhuuli fi nas, naskii inay soo gelaysaa waa qaci. Maxaa yeeley haddii kale waxay noqonaysaa nebigu wixii la weydiiyey inaanu kaba jawaabin baa suuragal inaad tidhaahdo. Nin baa u yimid rasuulkii Ilaahay oo jimaac baan sameeyey anigoo soomana, maxaan yeelaa? Markuu yidhaahdo, Ee la yidhaahdo addoon xore, in arrintani ay halkan soo gelaysa, ninkan dhacdadiisu ay naskani jawaabteedu iyo xukunkani waxa weeye dhacdadaa xukunkeedii uu yahay, iyadu waa qaci, in laga saaraana ma bannaanaanayso. Laakiin wax kale ma soo gelayaan ayaa laga hadlay. Sheekhu wuxuu ina yidhi hadalkii kala qaad, hadal iskii u taagan iyo hadal aan iskii u taagnayn u kala saar. Kii iskii u taagnaa u kaalay. Haddii uu yahay mid markaa khaas ah oo aan waana hayru mustaqil, mustaqil ma aha, sidoo kale meel kale uu gaari karayaana ma jirto, oo de waxa weeyaan lafdi cumuum faa'iideeyaa kuma jiro, halkiisaasuu gaar ku ahaanaya, halkiisaasuu gaar ku ahaanaya. Laakiin halkii uu gaarka ku ahaanayey ayaa iyada lafteedii kala duwan buu leeyay. Oo haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey wax dhowr qaab u dhici kara, deetana uu si qura ku jawaabay. Sheekhu tii uu ina yidhi waa maqsuur calaa maa warada fiihi min asabab, tiibaa xaalada usii kala baxaysa. Sababkii baa horta lagu gaar yeelayaa mar walba, laakiin sababkiibaa marna wax axwaal la noqonaya, marna waxaan axwaal lahayn. Haddii uu axwaal leeyahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axwaashiisii aanu baadhin, waxa weeye xaaladaha iyo suuradaha sababkani leeyahay oo dhan ayaa xukunka la siinaya. Nin baa u yimid oo rasuulka ilaahayow waan afuray buu yidhi Ramadaan anigoo maaragtay sooman, yani waa haddaynu ka soo qaadin saas xadiis noocaasi uu soo arooray. Markaasaa la yidhi waxaa lagugu leeyahay cidqu raqaba. Ma kala eegayna inagu ninkani muxuu ku afuray, ma jimaac buu ku afuray, ma cabitaan buu ku afuray, ma cunitaan buu ku afuray, siduu ku afuray inagu ma kala ma baarbaarayno. Kol haddii ninkani nebiguba aanu weydiin oo aanu odhanin maxaad ku afurtay, inana inaynu kala qaadqaadnaa inooma bannaana. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa sababkii iyo xukunkii inaad isku rakibto. Oo marka la maqsuur calaa maa warada fiihi min asabab wayasiiru alxukmu maca sababka aljumlati alwaaxida. Sababkii uu soo qaad soo aftartu mu odhan. Dee saxaabigan oo keliya wax isaga xukunka loogu gaar yeelaa ma jiro. Waataynu soo marnay haddii nabigu uu qof la khitaabo in la caam yeelayo xukmi cala aljamaca xukmi cala alwaaxidkii ay usuuliyiintu sheegayeen baa imanaya. Marka ama naskaas ama min ariiqi alqiyaas de waynu soo hormaray intan xagga dambe ku sheegaya uu leeyahay, uu ina leeyahay ama waa xag markaa xaggii macnaha, xaggii lafdiga ma aha, min jihati almacnaa laa min jihati lafdi. Waa tii ina soo hormartay oo markii nebigu nin gaara wax ku xukumo, dee cid kasta oo markaa ummadda ka mid ah oo yani qof la khitaabo, ummaddii o dhan la khitaabaya laga soo qaadaya, ummaddii qofkaa la midka ahayd oo dhan inuu la khitaabaya laga soo qaadayaayoo dee nusuustii kale ayaa arrintaa faa'iideynaysa ama qiyaaskii oo weliba min aqwa anwaac alaqiisa noqonaya, alqiyaas fi macna alasli. Marka deetana meeshu waxaa inooga soo baxayaa qofkii hadduu afuro waxaa lagu leeyahy cidqu raqaba. Marka cumuumkaasi halkuu inooga soo baxay, wuxuu inooga soo baxay dee khitaabkii waaxidka oo khitaab liljamaaca ah, taasi waa dhinac, iyo inagoo aan kala qaadqaadayn anwaacdii iftaarka. Laakiin hadda meeshii sababta maynaan dhaafina, la soco, maxalu sababkii maynaan dhaafin oo iftaarkii la sheegay kamaynaan gudbin lagu sheegay markaa su-aasha. Fain kaana lafdu laa yastaqilu binafsihi, lafdigu hadduu yahay mid aan mustaqil noqonaynin, kaana dalika maqsuuran calaa maa warada fiihi min asabab, sababkaa kuso aroray baa lagu gaaryeeli, wayasiiru lxukmu maca sababi kaljumlati alwaaxida. Kadib markaa dee ama sababtiibaa suwar badan kuu yeelan ama suuro keliya yeelan. Fain kaana lafdu saa'ili caaman, yani wuxuu u jeedaa yaqacu calaa awjuh, oo ilaa dee aftartu caam ma aha markaynu xaggii cumuumkeenna aynu eegno. Mila an qaala aftartu, oo yani waxa weeyaan imika caamkan waxa loo jeeda waa xaggii ilaaqi mutlaqa iyo marka qaarkood ay caam iskaga ilaaqaan, yani waa hadduu mutlaq yahay oo faqaala uu yidhaahdo aftartu, mila an qaala aftartu faqaala actiq, xumila aljawaabu cala alcumuumi fi kuli muftirin, kaannahu qaala man aftara facalayhi alcitqu min jihati almacna la min jihati allafdi, wadalika annahu lama lam yastafsil dalla calaa annahu laa yakhtalif. Markii aanu faahfaahin nabigu weydiin Ayaynu ka fahanay inaanay arrintani kala duwanayn. Ayib, markaynu maraynay qadaaya alacyaanka, maxayna soo maray? Hadduu nebigu inqadaa bilkafaarati calaa man aftar, muxuu ina soo yihi sheekhu? Ay lowdeen. Inqadaa bilkafaarati calaa man aftara, yani haddii saxaabi soo wariyo qadaa rasul sal slama bilkafaarati cala almuftiri ama calaa man aftara, muxuu sheekhu ina soo yidhi? Cumuum laga qaadan maayo. Wuxuu hore inoogu soo sheegay cumuum laga qaadan maayo. Halkana markuu saxaabigii yidhahdo aftartu ee uu yidhaahdo actiq, wuxuu ina yidhi sheekhu cumuumkii waa laga qaadanoo anwaacu axwaal iftaarkii oo dhan way shamlin. Marka waa laba hadaloo iska hor imanaya, soo ma? Halkan axwaaluliftaarkii way shamlinaysaa buu yidhi, halkaana wuxuu ina yidhi axwaashii muftirka ma shamlinayso, waxaa dhici karta inuu mujaamic ahaa iyo inuu sidan ahaa, markaa laga qaadan maayo in waxa weeyaan qaabkii loo afuraba kafaaradii ay ka waajibayso. Isla labadaa arrimood oo kaleo laba qaacide ah oo Shaafici laga soo warinayaa jira. Tan qaacide loo soo wariyey ayaa jiro oo odhanaysa tarku listifsaal fii maqaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Tarku listifsaal fii maqaami ama maca qiyaami alixtimaal, tarku listifsaali maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuum fi lmaqaal. Haddii faahfaahin in la raadiyo laga tago, ka tegitaanka faahfaahinta laga tegey iyadoo ixtimaalaad ay jiraanoo waxaan saana uu noqon kara, saana uu noqon karo, mansiladii cumuumkaa laga soo qaadayo, suwartoo dhan xukunkaa waa la saaraa. Hadalkaasi hadal Shaafici ayaa loo soo laga yaabaa inay qolya sii qurxiyeen, laakiin macnaha ayaa Shaafici leeyahay. Halkii horena qaacido kaloo iyadana Shaafici leeyahay ayaa waxay yidhaahdaan waqaa'icu alaxwaal, waqaa'icu alaxwaal yacruuha alixtimaal fayaksuuha thawba alijmaal wayasqutu bihi alistidlaal. Waqaa'icu alaxwaal waxa weeyaan waa acyaantii, yani waxyaalaha dhacdooyinka ah, idaa tataraqa ilayha alixtimaal ama yacruuha alixtimaal, idaa tataraqa ilayha alixtimaal, markii ixtimaal uu ku soo dariyo oo yani waxa weeyaan sidaana ay noqon karta, sidaana ay noqon karto, kasaaha thawba alijmaal, maro ijmaal buu huwiyaa, mujmal bay noqotaa. Wa saqata bihaa bay inta badan ka cabiraan, laakiin damiirkaasi meesha noqonaya aniga imay cad bixine. Wa saqata bihi alistidlaal, ixtimaalkaasi dayna markaa hore ixtimaalaat. Wa saqata bihi alistidlaalu, istidlaalkiina ixtimaalkaasi ama ijmaalkaa ku dhacay ayuu ku buraa. Markaa tani maxay waafaqsan tahay qaacidadan dambe? Waa tii qadaaya alacyaanka, xukunkii sheekhu halkaa hore inoogu soo sheegay. Tanna waxay waafaqsan tahay halkan. Labadan haddaba sidee laysu waafajinayaa? Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen waa labo iska soo horjeedo, xalna ma laha. Waa laba qaacido iska soo horjeeda, xalna male, waa mushkil, yani waa ishkaal bay yidhahdeen oo saasay ku dhaafeen. Qolyaha qaarkood waxay waa qowleyn lishaafici. Markaa qadaayalacyaankii laba qowl buu Shaafici ku leeyaha la yidhaahdo. Qolyaha qaarkoodna sida Qaraafi iyo waxay isku dayeen inay qaab u jamciyaan, oo Qaraafi oo kale wuxuu yidhi tan markaa waqaa'iculacyaanku waa marka daliilka laftiisa ixtimaalku ku jiro, tan muxuu ahaayey tarkulistifsaalkuna waa marka waaqicada ixtimaalku ku jira, laakiin nasku waadixa uu yahay. Laakiin hadalkiisaa laftiisaaban dee wax bayina ahaynoo wax khilaafki waxa wey labadii meelood ay ku kala caddaanayaan arrintiisaasi ma aha. Qolyaha qaarkood Subki iyo iyaga laftooduna hadal ay u dhowdahay ay leeyihiin, yani waxa wey waaqicada lama daliishanaye, waaqicada waxa weyaan iyada cumuum lagama qaadanaya waaqicada, laakiin hadalka nebiga cumuum laga qaadanaya. Hadal khulaasadiisu saasoo kala noqonayso ayaa markaa iyaguna ay yidhaahdeen. Lakin taa lafteedu de waa gariib, ila hadalka nebigu waaqicadan uu ka hadlaya. Haddii waaqicadii ay mujmalo tahay, dee hadalkii nebigu halku ku saabsanaaba garan mayno. Marka horebana waxaa la deliishanaya waaqicada may ahayn, hadalka nebigunbuu ahaa. Hadalkii nebigun baana labadan arrimood Labadan qaacide laga kala sameeyey. Laakiin waxaa dhici karaysa hadalkaa Subki iyo in loo fasiro qaab ay ragga qaarkood sheegeen oo ah in tarkul istifsaalka lagu xambaaro markii sharcigu uu wax ka jawaabayo, tan kalena ficilkii shaarica. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ficil sameeyey, ficilkiisaasi laba qaab buu u dhici karaya, sida sallaa fi lkacbati, ma faral baa ma sunna, dee halkaa cumuum ka suuragal ma aha, qaab qurun buu u dhacay. Marka markay ficilkii nebiga tahay cumuum laga qaadan maayo, markii laakiin waaqico uu xukumaya ay tahay cumuum waa laga qaadanaya. Qaabkaasoo kale ayaa Zarkashina uu ragga qaarkood ka soo naqliyey. Hadalkii Subki in markaa taa lagu tansiiliyaana way dhici karaysaa, lakiin halkaa waxaa iyadana ishkaal ku imanaya, qadaayalacyaankiiba waxay ku khaas yeeleen ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan ficilka nebiga ahayn qadaayalacyaanba inaanu gelaynin ayay iyaduna noqonaysaa. Taasina de waxay khilaafsan tahay qadaa bishufcati liljaari iyo qadaa tii kale una lahaa idaa qadaa bilkafaarati cala almuftir lam yu'khad minhu alcumuum. Markaa siday markaa suuragal noqon waa dhacdo nebiguna uu xukumay weeyaan, ma aha ficil nebigu uu sameeyey. Taqiyudiin Alxisni ayaa qawaaciddiisa markaa arrin markaa iyadoo aad mooddo inay aad u fiican tahay ishaaray, khulaasaduna ay noqonayso haddii su'aal la weydiiyey nebigu uu kaga jawaabay oo saxaabigu uu su'aashii inoo soo naqliyey, nebigaa sidaa iyo sidaa la weydiiyey markaasuu sidaa ku jawaabay, hadduu saxaabigii inoo soo naqliyo xaaladdaa iyada ah axwaasha kala qaadi mayno oo tarkul istifsaalkaynu ku soconayno. Haddii aan naskii su'aasha laynoo soo guurina dhacdaa dhacday oo dhacda un laynoo sheego, nebiguna inuu xukumayna laynoo sheegana, waa qadaayalacyaankii oo dee ficilkani qaabku u dhacayay waxbaa saxaabiga ka qarsoomi karaya, ama tafaasiishiisiiba laynooma soo gudbinba. Qadaa bishufcati liljaar qaabkii ay arrintani ahayd iyo sidaa u dhacday laynooma soo sheegin. Qadaa bilkafaarati cala almuftir, kii afuray kafaaro unbuu saxaabigii soo wariyey, qadaa bilkafaarati cala almuftir, laakiin ninkani wixii uu yidhi iyo qaabkii loogu jawaabay laynooma sheegin, ee arrintii unbaa si duuduuba laynoogu soo gudbiyey. Xaaladda iyada ah waxaynu ku soconnaa waqaaculacyaanka, waxaynu leenahay waqaacu laxwaal yatataraq ilayha alixtimaal fayaksuha thawba alijmaal wayasqutu bihi alistidlaal. Waxaan qaabka u dhacday lainooma sheegin, lakiin haddii naskii laynoo sheego ina yidhaahdo saxaabi baa nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allahi aftartu fii ramadaana faqaala lahu actiq raqabata, hadduu saa ina yidhaahdo oo lafdigii uu inoo sheego, xaaladda ayadaa tarkul istifsaalkaynu ku soconayno. Waxaynu odhanaynaa tarku listifsaal maca qiyaami alixtimaal yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, oo dee su'aashii iyo jawaabtii baanu isku rakibaynaa. Taasaad mooddaa inay noqonayso ta ugu dhow ee lagu jamcin karay. Wain kaana khaasan mila an qaala jaamactu faqaala actiq xumila aljawaabu cala alkhusuusi fi lmujaamici laa yatacadda ila gayrihi min almuftiriina fakaanahu qaala man jaamaca fii ramadaana facaleyhi alcitqu waadix wey. Halkaa waxaynu uga baxaynaa qaybtii koowaad oo ah markii jawaabtu aanay mustaqil ahayn. Marka waxaad isweydiin kartaa actiq iyo actiq meelay jumlad dhamaystiran ahayn, ficilkeedii faacilkeedii waxeedii wadata, sideenay mustaqilu ahayn? Sheekha ayaa sharaxa arrintaa kaga hadlaya oo wuxuu leeyahay hadal dhammaystiran ma noqonayso haddii qofkii actiq raqabatan uu sharcigu uu ku yidhaahdo, dee wuxuu isweydiinaya talow maxaad samaysa, oo sababtii lagama tiri karayo. Waa in waxa weeyaan sababtii qayb weyn bay ka tahay buu leeyahay xukunka. Marka waxa weeye xataa qofkii kale fulaan buu rasuulku actiq raqabatan ku yidhi oo niyo muxuu sameeyey baa laysudu weydiinaya. Marka hadal isku filan ma aha, saas awgeed walow jumladba ha noqdee. Marka yani cibaaradiisu waxaad moodaa sheekha ama tusaalihiisu wuu ka caamsan yahay rag fara badan oo yidhaahda waxaa loola jeedaa yani maa laa yucrafu almuraadu minhu, oo yani jumlad aan dhammaystirnayn wixii aan ahayn inay jawaabta mustaqilkaa ka dhigayaan, sida inuu laa uun yidhaahdo oo kale ama nacam un uu yidhaahdo oo kale, falaa idan oo kale, ayanqusu rutabu idaa jafa falaa idan, laa idan keligeed iyadoo socoto dee laa idan macna alla macnaha markaa waxa weyn ay kuu faa'iidaynaysaa ma jirto, laakiin actiq raqabatan faa'iido way faa'iidaynaysaa wixii baan dhammaystirnay. Marka cibaaradan sheekh ama qaabkan sheekhu u dhigay waxaad mooddaa inuu ka yar guda ballaaran yahay qolyaha kale jawaabta aan mustaqilka ahayn siday u dhigayaan.
Wa ama idaa kaana allafdu yastaqilu binafsihi, lafdigu hadduu mustaqil yahay oo sidiisa u socon karayo, nebigaa sidaa yidhi marka la yidhaahdo hadal caadiya uu noqonayo oo aan waxba kale u baahnayn, uctubira xukmu lafdi. Xaaladda iyada ah sababtii maba eegayna buu yidhi sheekhu, waxaynu eegaynaa uun xukunka lafdiga. Fain kaana khaasan xumila calaa khusuusihi, hadduu khaas yahay dee khusuuskiisaasun baa lagu fasiraya. Wain kaana caaman xumila calaa cumuumihi, hadduu caam yahayna cumuumkiisaasa lagu fasiraya. Sababtii wax xukunoo laga qaadanaya ma jirto. Walaa yukhasu, lagu khaas yeeli maayo, bisababi aladii warada fiihi, sababkii uu ku soo arooray. Wadalika milu maa su'ila nabiyu sal slam can bi'ri budaacata, sida in la weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ceelkii Budaaca. Faqiila markaasaa waxaa innaka tatawada'u min bi'ri Budaacata, waad ka weysiisataa, wa inahu yutraxu fiiha almaxaa'idu, maryihii dumarku ay markaa dhiigga iskaga tireen baa lagu tuuraa, wa luxuumulkilaabi, iyo ayda markaa waxa weeyaan bakhtiday hilbaheedii, yani waa aydii bakhtiday weeye, wamaa yunji nnaasu, iyo dadku wixii ay markaa iska tireen oo markaa saxaradii ah. Faqaala sala allah alay slam, nebigu markaa wuxuu yihi bu leeyay: almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun. Haddii lagu soo wariyo uun qaala rasul sl almaau tahuurun laa yunajisuhu shay, waxbaa ka dhiman? Hal wax ka dhiman ma jiro. Oo nin maxaa ku kalifay xataa ma odhanaysid. Almaau tahuurun laa yunajisuhu shayun, maxaa taloo sababay? Ma isma weydiinaysid. Marka lagu sheegun baad ogaanaysaa in arrintani ay sababtii xadiidkan ahayd. Marka almaau tahuurun laa, sidiisaasaa loo qaadanaya. Bi'ru Budaacuu ka hadlayey, markaa bi'ru Budaaca xadiidkan ma lagu fasirayaa isagii? Maya, isagu waxyaalaha soo hoosgelaya buu ka mid noqonaya, waxyaalaha soo hoosgelaya ayuunbuu ka mid noqonaya. Fahaadaa kan isagaa yuxmalu waxaa lagu xambaari calaa cumuumihi, cumuumkiisa lagu xambaari, walaa yukhasu bima warada fiihi min asababi, sababka uu ku soo aroorayna lagu xambaari maayo oo lagu fasiri maayo oo lagu khaas yeeli maayo. Arrintaasi waa haddii aanu jirin nas kale oo caariday oo inagu kalifay inaynu sababtii ku khasisno, sida laysa min albiri asiyaamu fi safar, laysa min albiri asiyaamu fi safari, waa nas caam. Soon la soomay safar biriga iyo khayrka ka mid ma aha. Sabab buu lahaayoo nin markaa rafaadsan oo kadeedmay oo soonkii ku kadeedmay oo hadh loo hadheeyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa arrintani u yidhi. Marka de waxa lakin naskii waa caam, laysa min albiri siyam fi safar waa hadal isku filan wey. Laakiin nusuus kaloo fara badan buu caaridaya oo in waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soomanaa Ramadaanno uu musaafir ahaa. Rasuulka Ilaahay yaa waxa weeyaan ayaanu la safarnay fii Ramadaan lam yakun mina saa'imun ilaa rasuul Allahi Cabdullahi bni Rawaax, iyo nusuus kale. Markaa sidee baanu biri u noqon? Haddaanu biri ahayn ma nebigaa samayn lahaa? Markaasoo kale saasay timaado ayay jamaahiirtu waxay sameeyaan, waxay ku khasisaan markaa sababtiisii. Marka sababtii maxay ahayd? Nin caynkaasoo rafaadsan, markaa qofkii ku dhibaatoonayay soonka ayay ku khasisayaan. Daahiriyaduna cumuumkiisaasay qaateen, axaadiistaa kalena waa ka tegayaan. Waxaa kuula mid ah naha can qatli nisaa, dumarka in la dilo ayaa nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Dumarka in la dilo ayuu diiday. Marka dee gabadhii ka hor haddii gabadh disho, hadday gabadhii gabadh disho, sow la dili maayo? Annafsu binafsi, dee nas kalaa meeshii ayaa meeshii yaalla. Hadday ridowdo, attaariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, nusuustaasaa taala. Marka markii kii sababta lahaa mid aan sabab lahayn, waa inagii soo maraynay naskii labadii nase, midna mid waliba dhinaca maarata caam ka ahaa, dhinacna khaas ka ahaa. Waa inaga Ilahay murajix baa la raadinaya. Murajaxaadkii waxaa ka mid ah an yakuuna axaduhumaa warada fii sababin khaas. Ilmaanta tarjiixun baynu u baahannahay. Markaa kan sababta ku soo arooray inuu xaaladdan ku gaar yahay. Marka naha can qatli nisa wuxuu ku soo arooray dee jihaadkii, iyadoo jihaadkii dumar la dilay, maa kaanad hadi lituqaatil. Marka deetana markay caaridaan naha can qatli nisaa iyo murtadkii in la dilayo, dee waxaanu leenahay kan wax sababa ku soo arooray ma garan, waa cumuumkiisaas, waa nas markaa sidiisaa laynoogaga warramayay. Kan laakiin xaalad gaar iyo duruuf buu ku saabsanaa, markaa duruuftiisii in lagu khasiso ayay markaa noqonaysa arrintaa. Kolley Subkina wuu ku Taajudiin Subki Ashbaah Nadaahirka wuu ku sheegay, furuucdana meelo fara badan dee waa looga helayaayo Shaafici laftiisu uu khasisayo, waa halka wahamku uga yimid qole aynu sheegi doono. Wa qaala Almusaniyu, Musani wuxuu yidhi: Iyo wa Abu Thawrin iyo Abubakrin Adaqaaq. Musani inuu horena inoo soo maray baan u marinaya. Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Yaxya Almusani, saaxib Shaafici, saaxib Mukhtasar, ardaygii Shaafici wey, wa naashiru madhabihi, ninkii madhabkiisana nashriyey. Dee cumrigaa u dheeraaday oo yani taqriiban waxaan filayaa miilaadkiisu ama dhalashadiisu 270 ama 175, intaa inta udhexaysa bay ahayd. Dhimashadiisiina 264, yani wax 100 sano ku dhow ayuu noolaa. Shaafici dabadii 60 sannadood ayuu sii noolaa. Markaa dee cilmigiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nashirin. Shaafici isagoo yar buu dhinto, dhowr kutumeeyaa, ilan wax badan ba kama weyna markaynu eegno. Musani 20 sano iyo waxbuu ka weyn, laakiin 60 sannadood buu ka dambeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sabab uga dhigay in de waxa weeye cilmigiisii uu nashriyo oo faafiyo. Waxaa looga soo safri jiray Khuraasaan. Wadaadkii la odhan jiray Cabdaan Almarwazi wuxuu ka yimid Marwe ayuu ka yimid, Khuraasaan ah. Wax kale muu doonay, wuxuu u tegey si uu Musani cilmigii Shaafici uga soo qaado oo markaa waxa Masar jooga. Intuu Marwe ka yimid marka halkaas, sababtuna waxay ahayd nin Axmed ibni Sayaar la odhan jiray oo qolyahan muxadisiinta ah oo kutubtii Shaafici haystay, oo yidhahdaan waa awalu man adkhala kutuba ashaaficiya ilaa Khuraasaan, ayuu yidhi: "War kutubta maaragtay waxba ii akhriyo." Markaa wuu yar diiday baa la yidhahda inuu kutubtii markaa xoogaa uu kala yar bakhayra. Cadhadiibuu markaa soo safray, markaasuu ugu yimid Musani Masar. 4 sannadood buu la jooguu markaa wixii markaa cilmigii Shaafici uu ka xambaaray, markaasuu deetana ku noqday halkiisii. Marka dee waxa weya ninka dhulkaa looga soo safri jiray ayuu ahaa Cabdaana. Markii dambe dee rag fara badan baa dee maarata cilmigii ka sii qaaday, oo Abu Isxaaq Almarwazi markii hore halkaasuu ka soo bartay, markii dambe Ibnu Surayj u yimid. Calaa kulli xaal, Musani imaamkaa markaa dee waxa weeyaan madhabka imaamka Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga dhigay inuu aad u faafuu baaho ayuu ahaa. Abu Thawr laftiisuna waa un dee waa ruwaaddii madhabka qadiimkaa weeyaan isaga laftiisu. Ibraahim ibn Khaalid Alkalbi markiisa hore Xanafi buu ahaa, isaga laftu qiso dheer buu leeyahay. Isaguna ruwaaddii markaa madhabka qadiimka ah ayuu ahaa, 240-kii ayuu dhintay. Waa Abubakr Adaqaaq, isagu waa shaaficiyadii dambe, 392-kii baa dhimashadiisu. Maxamed ibn Maxamed ibn Jacfar Addaqaaq wuxuu caan ku yahay mafhuumulaqabka wadaadka qabay wey Abubakr Adaqaaq. Saddexdaasi waxay yidhaahdeen oo min asxaabina buu yidhi, asxaabteennii ka mid ah, saddexduba waa culimadii madhabkee, yuqsaru calaa maa warada fiihi min asababi, waxaa lagu ekaynayaa uun sababkii uu ku soo arooray oo dhaafi maayo. Arrintaas in caamka lagu khaas yeelayo sababkiisii Musani waa loo nisbeeyaa iyo Abubakar Adaqaaq iyo qolyaha qaarkood, Maalik laftiisa way ka soo guuriyaan. Abu Thawrna waa kan sheekhu halkan u nisbeeyey, qolyo kale u nisbeeyena way jiraan. Waxaa markaa kaloo loo nisbeeyey oo intaas ka sii culus Shaafici, weliba waxaa u nisbeeyey Imaamu Alxaramayn. Weliba cibaaradiisu qawi baabay ahaydoo waladii saxa cindana min madhab ashaaficiyi ikhtisaasuhaa buu bihi. Annaga waxaa agteeda ka sugnaatay oo ka ansaxday Shaafici madhabkiisu inuu sidan yahay buui, oo sababka in lagu khaas yeelayo lafdigii caamka ah. Laakiin arrintaasi aad baa loogu diiday Imaam Alxaramayn. Hal farac ayuu u cuskaday oo qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziir. Aayaddan ayaa Shaafici markii uu ka hadlayey wuxuu sheegay sababteedii oo ahayd in wasiiladii iyo waxa weeyaan wixii ay gaaladu xarimi jireen, waxa weeye saa'ibadii iyo wasiiladii iyo xaamigii iyo wixii ay gaaladu xarimi jireen lagu radinayey, oo halkaa markaa sababta aayadda nusuulkeedu uu ahaa. Saas awgeed aan laga qaadanaynin aayaddani in waxyaalo kale oo xaaraamiya ay jiri karaan. Marka wuxuu ku khaas yeelay aayaddan qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman calaa taacimin tani, yani waa wasiiladii iyo waxa weeyaan kuwaasaa laga hadlaya. Marka dee maxalulwuruudkiibuu ku khaas yeelay, laakiin dee arrintaasi ma sheegayso in meel kasta oo waxa weeyaan caam yimaado Sabab lii uu Shaafici ku khaas yeelayo, bal waxaa la hayaa cumuumiyo fara badan oo Shaafici uu leeyahay, bal mararka qaarkood waxba la hayaa isagoo leh laa xukma lilasbaab. Cibradu waa lafdiga, asbaabtu xukun ma lehe, lafdiga ayaa waxa weeyaan xukunka laga qaadanaya. Marka haddaba aayaddani oo Imaamulxaramayn ka qaatay waa kuwii horeynu soo sheegayni, inagii lahayn waa inaan naskani aanu caaridin nusuus kale. Haddii nusuus kale uu caarido, dee waxaa lagu khaas yeelayaa meeshiisii. Naskan qul laa ajidu fiima uxiya ilaya muxaraman, dee wuxuu caaridaya nusuustii waxyaalaha fara badan xarimaysay. Ilan afartan oo keliya ma ahe, waxyaalo fara badan bay nusuustii xarimtay, qur-aankii baa waxyaalo fara badan xarimay. Marka de waxa weeyi isaga markaa waa xaaladan sababtan ayaa lagu khaas yeelayaayo, yani waa waxyaalahan idinku aad xarimaysaan ee xaamigan iyo wasiiladan iyo waxyaalahani anigu kuma hayo weeyaan, waxyigii Ilaahay subxaanahu watacaala ii soo dejiyey kuma hayo. Marka arrintaasi Shaafici ka sugnaan mayso, laakiin raggaa kale ayaa qaba. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, ta aynu sheegayno waxaa u daliila buu yihi, huwa ana alxujata fii qowli rasuuli sal ly slam duuna asababi. Xujadu hadalka nebiga ayay dee ku sugan tahay, sababta kuma sugna. Fawajaba an yuctabara cumuumuhu. Sababtii oo keliya haddaad haysata xukunka maad qaadateen, ee hadalka nebiga ayaa xukunkii laga qaatay. Hadalkii nebiguna waa lafdi mustaqil oo sidiisa macno u faa'iideynaya. Markaa in wax kale lagu waxa weeyaan lagu khaso wax aan daliilba ahayn, sababtu daliilba maaha, inaanay daliil waxaa ku tusinaya haddii xadiidkani aanu la socon lahayn oo sababtuna ay ku iman lahayd, wax alla wax xukuna faa'iideysaa may jirteen. Marka wax aan xukunba faa'iideynayn in hadalkii nebiga lagu khasiso dee sax ma aha. Ama taa hore ee hadalku aanu isku fillayn, dee waxa weeyaan iyada as-su'aalu mucaadun fi ljawaab qaacidadii ahaydoo, maadaama hadalkani aanu dhammaystirmaynin, nebigu dee kuma hadlaya wax aan macno lahayn. Wuxuu macno ku samaynaya waa in hadalkii su-aashii lagu qabto. Marka su-aashii iyo jawaabtii dee saasa halkaa la isugu qabanay. Marka waa tii loo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus asabab. Baabu alqowli fi listinaa. Bal waynu damada xun baynu la gelaynaa, ila waa kan dhaqaaqi waayo. Alqowl fi listinaa, halkan waxaa lagaga hadlayaa istinaagii, soo reebiddii. Wاlistinaau yajuuzu takhsiisu lafdi bihi. Halkan markaa sheekh wuxuu ka geli doonaa mukhasisaadkii lafdiga ahaa, mukhasisaadkii mutasilka ahaa ee lafdiga la xidhiidhsanaa, waana afar inta ay markaa usuulintu sheegaan, walow aynu dib hadal Qaraafi leeyahay ka sheegi doono insha Allahu tacaala. Kii ugu soo horreeyey buu ku bilaabo, waa istinaagii. Wاlistinaau yajuuzu takhsiisu lafdi bihi, lafdiga in lagu khasisaa bannaan. Wahuwa maakuudu min qowlihim hanaytu fulanan can ra'yi. Hanaytu waan ka jeediyey weeye. Idaa saraftahu canhu, markaad ka weeciso ra'yigiisii, ninkan waan ka celiyo, waan ka leexiyey, ayaa hanaahu can kada la yidhahda. Markaa dee istinaa markaa waa wax la celinayo oo dee baa ku jiro oo dee qofkan ayaa laga saarayaa hadalkii hore ee markaa la sheego, isaga in laga laabay oo kale xukunkaa ayaa laga dhigay. Waqiila inahu maakuudun, ma waxa laga soo qaatay baa min tasniyati alkhabari bacda alkhabar, labayntii markaa warka oo war hore inta la sheegaya war labaad la sheegaya. Arrintaas waxay u dhowdahay inuu ula jeedo Ibnu Faris, wadaadkii lugawiga ahaa, Mucjam Maqaayis luga lahaa, ayaa marka isagu waa kan had iyo jeer dariiqadiisu ay tahay markii uu maadadii qabto, sida imika halkan oo kale dee athaau wanuunu walyaau, maadadii waa sidaa, waa ka markaa yidhaahda waxaani ama laba hal asal weeye ama waa laba asal, deetana macaanidii kale oo dhan maaragtay qaababkii kale usoo aroortay in halkaas u soo celiyaa. Marka istinaagii wuxuu sheegay in halkaa hore uu noqonayo oo wuxuu yidhi xaggii wuxuu noqonayaa uun takraarkii, oo yani sanyigu sidiisa waa takraar, marka takraarkiibuu u noqonayaa buu yidhi. Oo qofkan markaad leedahay jaaa alqawmu ilaa Zaydan, Zayd laba jeer baad sheegtay buu yidhi, oo alqawmu markaad lahayd dee Zayd wuu ku jiray oo uu ku sheeganaa halkaa, ilaa Zaydan markaan tina haddana mar labaad baad isagii sheegtay. Marka waxa weeyaan dalika anahu dakarahu, wuxuu yidhi ana dikrahu yuhanna, ana dikrahu yuhanna, yani laba jeer baa la sheegaya, maratan fi ljumlati wa maratan fi tafsiil. Cala kulli xaal istinaa waxa weeye de istilaax ahaan waa in afraaddii cumuumka wax ka mid ah la saaro biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Wa min shardi, waxa u shardiga an yakuuna muttasilan bilmustathnaa minhu, in mustathnaa minhuga uu la xidhiidho. Waxukiya can Ibni Cabaasin radia Allahu tacala canhuma jawaazu ta'khiir, Ibn Cabaas baa laga sheegay in dib loo dhigi karo. Waxukiya can qowmin, qolana waxaa laga sheegay jawaazu taakhiir, in dib loo dhigi karo, idaa urida macahu kalaamu yadullu cala ana dalika istinaau mima taqadama.
In wakti dambe maarata istiniya la sheegi karo hadduu raaciyo hadal sheegaya in waxaan istina wixii hore laga soo reebiye uu yahay. Wahuwa an yaquula, waa inuu yidhahdo jaaani nnaasu, dadkii baa ii yimid. Uma yaquula bacda zamaanin, muddo kadib uu haddana iska yidhaahdo ilaa zaydan wahada istinaau mima kuntu qultu. Zayd mooyaane hadalkaan imka sheegayaana istina wuxuu ka yahay wixii aan hore idinku sheegay. Faama almaxkiyu can ibni cabaasin radi allahu canhuma, ibn Cabaas warkan laga sheegay, fadaahiru annahu laa yasixu canhu, waxaa daahira inaanu ka asaxayn buu yidhi. Wahuwa baciidu, fiqigiisi iyo mansiladiisi markaynu eegno way fogtahay inuu Ibnu Cabaas sidaa qabin. Lanna ama yani waxay tirahda wahuwa baciidun min jihati nadar, xagga nadar ahaanna wax baciida weeye. Liannahum laa yastacmiluuna istinaa, istinaaga culamadu ma isticmaalaan ilaa muttasilan carabtii, ilaa muttasilan bilkalaam, soo hadalka la xidhiidhsan mooyaane. Alaa tara annahu idaa qaala, markuu qofku yidhahdo jaaani nnaasu, uma qaala bacda shahrin, haddana bil kadib uu yidhahdo ilaa zaydan, lam yucadda dalika kalaaman, waxaasi hadal ma noqonayo waxaan dambe ilaa zaydan tani. Fadalla calaa butlaanihi, waxa inuu baatil yahay buu sheegaya. Wamaa xukiya can hayrihi, Ibnu Cabaas hayrkii waxaan qowmka kale laga soo naqliyey oo ah marka dambe hadduu hadal raaciyo khata'un ba isaguna khalad ba weeye. Liannahu low jaaza dalika cala alwajhi aladii qaalahu, qaabkaa uu sheegay haddii ay ku bannaanaan lahayd, lajaaza an yu'akhara khabaru lmubtadai, khabarkii mubtadana in la iska dib dhigo ayaa bannaanaan lahayd. Uma yukhbira bihi maca kalaamin yadullu calayhi, kadibna mar dambe intuu zaydun iska yidhaahdo uu dhowr cisho kadibna uu yidhahdo qaa'imun wa hada khabarun can ilmubtadai aladii aslaftu, mubtadi aan hore u sheegay khabarkiisii weeye inuu yidhaahdo ayaa iska bannaanaan buu yidhi. Bian yaquula zaydun inuu yidhaahdo, uma yaquula bacda xiinin, muddo kadibna uu yidhaahdo qaa'imun, wayaqrunahu uu raaciyana bima yadullu calaa annahu khabarun canhu, inuu markaa khabar ka yahay mubtadihii hore. Wahada mima laa yaquulu axad, qof caqli leh waxaa ma yidhaahdo. Walaa yucaddu kalaaman fi lugati, hadalna af carabiga kuma noqdo. Fabatala. Istinaagu inuu mutasil yahay iyadu waa dee shibhu muttafaq calayhi. Ibn Cabaas waxaan laga soo guurinayana riwaayaadka qaarkood bacda sana, qaarkoodna markaa 40 yowman. Arrintaasi horta waa in shaa Allahuda ee ilaada ma aha. In la camima marka horta waa qalad. Taa lafteeduna ma asaxdayba, hadal badani ku jiraa sidan sheekhuba sheegay. Faaahiru annahu laa yasixu canhu, oo sanad daahirkiisu sixo yahay baaba lagaga soo guuriyey, laakiin Acmash oo Mujaahid ka warinaya ayaa riwaayad Abaraani Mucjam Kabiirka uu ku warinaya iyo waxaaba ku sugan in lagu yidhi asamictahu min Mujaahid, Acmashow Mujaahid ma ka maqashay? Acmashna waa mudalisa la soco. Markaasuu yidhi xadaanii Laythu bihi canhu, mee Leyth baa iga war, Leythkuna waa Leyth ibn Abi Sulaym, waa daciif. Marka daahirkaa sanadka markii la qaatuun bay arrintani dee ansaxaysaa, laakiin marka la ogaado cilladan, Ibn Xajarna taqliiqu tacliiqa hadalkaasi uu ku soo guuriyaa, waanu sheegaa in markaa ciddii tasxiixisay ay cilladani markaa ka qarsoontay. Marka horta arrintani arrin markaa Ibnu Cabaas sidaa uga sugan ma aha. Haddii ay sugnaan lahaydna in shaa Allaahuda ayuunbay ahayd. In shaa Allahudana wuxuu ugala jeedaa weliba Ibnu Cabaas oo yani ay Bayhaqi iyo ay ku xambaarayaan waxaasuu inuu u jeedo wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min hada rashada, yani wadkur rabbaka ilaa an walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Oo qofkii markuu yidhahdo waxaasaan samayn doonaa ee uu inshaa Allahudii ilaawo, muddo kadib hadduu isxasuustu inshaa Allahu yidhaahdo, aayaddii nin ku dhaqmayoo sunnihii la yimid buu noqonayaa wey. Ee macnuhu ma aha inshaa Allaahudani dhaartiisii iyo hadalkii uu hore u yidhi iyo dalaaqii uu riday iyo wixii oo dhan bay ka daba tegaysaa ay masaxaysaa ma aha. Ee nin aayaddii ku dhaqmay oo sunnihii la yimid wadkur rabbaka idaa nasiita ahayd ayuu noqonayaaye ma aha ee waxa weeyaan in hadalkii hore laga daba tegayo. Qolyahan hadalkan kale laga soo guuriyey horta lama magacaabin. Qaadi Abubakar un baa yidhi xukiya ana qowman, waxaa la sheegay inay qola sidaa tiri. Markaa dee wax kastoo qof yidhiba waxba cilmi ka dhigi mayne, qof unbaa dad unbaa san iska yidhi. Waa laga yaabaa qolyaha markaa dee waxa weeye hadalkii Ibnu Cabaas inay markaa doonayeen malaha inay ku tawjiihiyaan baa dhici karaysa. Cid la magacaabay maaha, waxba qowl markaa cibralana ma aha. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay tafsiirka mujmalka saxaabiga waynu ka qaadanaynaa, culamadana waynu ka qaadanaynaa, laakiin qofku hadduu yidhaahdo caqligaygu iyo caqliga sheekhu maanay isku mid ahayn, arrintaasi say noqonaysaa? Waa laba mid: inta culamadii ay isku raacaan mujmalka tafsiirkiisa, markaa dee qofka Leh caqli baan leeyahay, hoosaan doonaan u fasiraya, dee qof iska xanuunsanaya weeyaanoo waxba kaasi loo jawaabi maayo. Haddii ay arrintu tahay masale khilaafiya oo culammadii mujmalka qolaba si u fasirtayna, dee hadduu qofku gaadhay heer uu markaa culammada dee waxa weeyaan wax la eeg eegi karayo, dee wuu la eeg eegi karaa. Marka intuu la eeg eego sidii markaa ay la noqoto, qowlkii ay la noqoto wuu qaadan karaa. Intaanu halkaa gaadhinna wuxuu iska qallidanayaa dee madhabkaa uu markaa waxa weeyaan uu haysto ayuu iska qallidanaya ku dhaqmayaa. Wallahu aclam.